Nebiga ku salliya waa hawl cajab badan eh. Markaad nebiga ku sallidid baa magacaaga waxaa loo sheegayaa Nebi Moxamed. Adiga magacaa Maxamed Aadan, soo maa? Fiirso, Maxamed Aadan. Maxamed Aadan markuu nebiga ku salliyay sal alla alay waslam, galabta waa galab casar ah, waa galab Isniina, soo maha? Nairobi iyo Islii baanu dhex fadhinaa. Markuu nebiga ku saliya Maxamed Aadan, isla saacaddaas ayadaa waxaa jirta malag Ilaahay uu u tala saartay Nebi Maxamed agtiisana geeyey. Ilaahay qudradiisa waxaa ka mid a, Ilaahay malaggaas wuxuu awood u siiyey iyo daaqo makhluuqa Nebi Maxamed ku salliya, qof kastoo ku salliya maqalkiisa inuu yeesho, maqlo. Ama adduunka meesha ugu dambaysa haddaad joogtid iyo qabriga nebiga haddaad ag joogtid, isku sibuu kuu maqlaya malagaasu. Ilahay baana awooddaa siiyey. Shaqadiisu waa maxay malagaas? Malaa'igtu shaqooyin kala daran kala duwan baa loo diray, soo maaha? Shaqadiisu waxa weeye inuu yidhaahdo maalan, Nebi Maxamedow, waxaa kugu soo saliyey hadda Maxamed Aadan. Maxamed Aadan hadduu kugu soo saliyey. Marka magacaagii iyo weliba kii aabbaha. Sidaa awgeed baa culammada qaarkood waxay yidhahdaan, ay ka hadleen, waalidka baari inaad u noqotid waxaa ka mid ah baarinimada waalidka inaad nebiga ku sallidid. Oo see uga mid taha? In magaca aabbaha qabriga nebiga laga diiwaangeliyo, halkaa laga sheego, Nebi Maxamedow, Maxamed Aadan baa hadda kugu soo saliyey, oo aabbaha magaciisa nebiga halkaa looga sheego, adaa sabab u noqdaa leeyahay. Maxay noqotay marka? Aabbahay baad baari u noqotay. Halkaa culimmada qayb baa gelisay. Haddaa waxaa kugu soo saliyaa laleeyahay hebel hebel heblaayo hebel, magacaagii. Marka halkaasu saacad iyo leyl, hebel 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 hebel. Dad baa laga yaabaa kumanaan jeer magaciisa maalinkii in la sheego. Saliga nebigu markuu ku saliyaba sal alla alayh wasalam waa hawl aad u wanaagsan. Markii hawshaasi weeyaan, ayib, oo nebiga agtiisa lagu sheego.